Dagaalkii lagu hayay Madaxweyne Farmaajo ee ka imaanaya mucaaradka ayaa asbuucii u dambeeyey loo leexiyey xubin mucaaradka ka mid ahaa 2dii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu la kulmayaa duulaan ka imaanaya saaxiibbe ay wada jireen 2dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la isku dayayaa in lagu tiro in saaxiibtinimada Farmaajo ay weli baaqi ku tahay, kaasoo si fawdaha xilka uga qaaday bishii Julaay 2020. Dagaal warbaahineed oo aflagaada lagu laray ayaa lagu qaaday ra'iisul wasaarihii hore. Musharaxiinta mucaaradka qaar ayaa ololahoodii u beddelay ijaafaynta cid kale halkii ay diiradda saari lahaayeen inay xildhibaanada cusub iyo shacabka u soo bandhigaan fursadaha ay dalka u hayaan iyo nuuca Soomaaliyada ay abuuri karaan haddii la doorto. Inaysan xubnahaasi weli soo bandhigin fursadaha ay dalka u hayaan ayaa shaki gelisay sheegashadoodii 5tii sane ee lasoo dhaafa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Mucaaradku waxay u qaybsameen qolo ka shaqaysa inay Farmaajo dhaxlaan iyo kuwo ka shaqeeya inay dagaalka isaga jiraan ilaa laga tago teendhada Afisyooni. Lama oga cidda kooxahaasi ku qancisay inuu dagaal warbaahineedku dhali karo natiijo madaxweyne. Waxaa kaloo xusid mudan in musharaxiinta dagaal warbaahineedkaasi ku jirta inay ka mid yihiin kuwa ugu dhaawacyada badan dalka, oo haddii buuggooda dib loogu laabta laga heli karo sababo ay xildhibaanadu indhaha uga dadban karaan. Dadku waxay badi isweydiinayaan sababta xubnaha mucaaradka qaar u weerarayaan Xasan Cali Khayre maalmihii lasoo dhaafay. 1, dhaxalka Farmaajo. Mucaaradku waxay isku qanciyeen inuusan Farmaajo dhismi karin mar labaad, kadibna waxay aadeen dood ku saabsan dhaxalkiisa xildhibaanada iyo qofka laga yaabo inay u wareegaan. Guuxa ugu badan ee maanta yaalla suuqa siyaasadda Soomaaliya waa in Xasan Cali Khayre uu yahay qofka koowaad ee ay aadi karaan xildhibaanada Farmaajo taabacsan, waa haddii uu Farmaajo socon waayo. Si xildhibaanadaasi loogu qasbo inay dowqa badashaan, mucaaradka qaar ayaa la fahamsan yahay inay go'aansadeen in Farmaajo iyo Khayre la isdhexgeliyo oo isku fursad laga dhigo, balse dhibaatada ugu badan waa in xildhibaanada dagaalka lagu shaxaadayo inay ujeedka fahamsan yihiin. Sida xooggan waa in Farmaajo mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha. Kooxdiisu waxay weli aaminsan tahay inay xooggan yihiin, waxaana Xasan Cali Khayre loo ugaarsanayaa dhaxal ninkiisii weli nool yahay. 2, bartilmaameedka. Xasan Cali Khayre waxaa loo arkaa siyaasi hadafkiisa yaqaana. Asbuucii lasoo dhaafay isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay daah fureen ololahooda warbaahinta. Khayre, Farmaajo iyo Siciidani waxaa la sheegaa inay yihiin saddexda musharax ee bixisay lacagta ugu badan muddadii lagu jiray xildhibaana soo saarista. Kooxda ololaha ee Xasan Cali Khayre waxay iska indhatireen dagaalka dhabarka kaga socda, taasoo u sii dhoweysay kilomitirka ay u jiraan natiijada, waxayna taasi dishay hadafkii mucaaradka qaar oo ahaa inay kooxda Khayre dagaalka warbaahinta wakhti geliso, ku mashquusho, kadibna sagxadda la wada tago. Haddaba muxuu noqon karaa dhaxalka dagaalkan? Cidda la isku haysto waa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah kuwa Farmaajo taabacsan oo lagu qiyaaso in ka badan 100 xildhibaan. Dadka tartamaya badi ma cusba. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waxay heerar kala duwan ka soo qabteen dowladihii dalka soo maray 12kii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaanadu waxay heli karaan diiwaanka 12kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo u sharaxaya kala duwanaanshaha dhacdooyinkii 12kii sane ee lasoo dhaafay iyo farqiga jilaayaasha. Waxaa la aaminsan yahay inay xildhibaanadu dareensan yihiin ujeedka dagaalka ka dhex socda xubnaha mucaaradka, umana badna in dagaalkaas uu musharaxna nadiifin karo midna wasaqayn karo, maadaama uusan la xidhiidhin danguud. Cagsigeeda waxaa macquul ah inay halkaas ka akhrisan karaan xildhibaanadu habdhaqanka liita ee musharaxiinta qaar. Dadku waxay badi leeyihiin Khayre iyo kooxdiisa waxaa hor taalla inay hadafkooda xukundoonkaa xoojiyaan oo aanay wakhti ku lumin dagaalka la rabo in lagu wiiqo fursaddooda. Maxay kula tahay?